Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta ciidanka birmadka booliska Puntland waxay baadigoob ugu jiraan Daacishta oo ku dhumanaysa buuraha firxadkoodii. Waxaanay rabaan god allo meel alla meel ay galaan inay kala soo baxaan. Ciidanka birmadka diyaarna waa u yihiin. Maantana waxaanu lugaynaynaa buuraha Calmiskaad, waxaanu raadinaynaa firxadkii gaalada ahaa dalka iyaga ku soo duulay, caddaanka ahaa, dalka aan u dhalan, waxaan ka wadan aan jirin dal iyo dibadna. Waxaan tuseennaa ummaddaa dalkaiga ku soo duushay cidday ka qayb qaadataa inay helo janno tahay. Maanta waa soon weyn.
Waa ciidamada Daraawiishta maamulka Puntland oo weli ku howlan soo qaqabashada iyo soo afjaridda kooxdii argagixisada ahayd ee baryahanba howlgalkoodu ciidamadu ay ka wadeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maanta ciidamadu waxaa Ilaahay u suurtageliyey oo ay ku guuleysteen inay gudaha u galaan qaybo ka mid ah toga Miiraale oo habeeno ka horna duqaymo xoogan lagula beegsaday kooxihii argagixisada, goobo ay markaasi isku urursanahayeen oo firxadkoodu ay iskugu tageen qaybihii soo hadhay. Arrimo la yaab la meesha loogu tegay waan dul istaagi doonaa, halka ciidamadu ay maanta kaga dhaadhaceen toga Miiraale buraha gobolka Bari iyo guulaha waaweyn ee ciidamadu ay gaadheen 24kii saacee lasoo dhaafay waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa iyadana inaan idila socodsiyo dul istaagno laanta CIA da ee Maraykanka iyo weliba wadamo waaweyn oo kale oo wada jir ah ayaa xafiis ka furtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qorshayaal waaweyn ayuu Maraykanka iyo saaxiibadiisu ay ka wadaan gudaha Puntland. Waxa ayna xafiiskan si gumeel gaada ay uga furteen baa layidhi magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shaqooyin badan oo muhiim u ah dadka reer Puntland ayayna halkaasi ka bilaabeen. Waan dul istaagi doonaa iyadana xafiiskaasi waxyaabaha uu qabanayo iyo ahmiyadda uu u leeyahay shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntlandba. Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo, iyo dalalka kale ee Maraykanka ku weheliyaba xafiiskan iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyadan ay ka wadaan gudaha Puntland. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne ciidamada Daraawiishta Puntland waxa ay maalmo ka hor shaaciyeen oo ay u ballan qaadeen shacabka reer Puntland in ciidda lagu ciido buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ammaan ah oo cabsi aysan ka jirin. Howlgal aan kala joogsi lahayn, habeen iyo maalin lahayn ayay ciidamada waxaa la sheegay halkaasi inay kaga jiraan. Subaxdii waaga markuu baryana, halkii xalay lagu baryey waa laga sii dhaqaaqayaa oo jahadii aan la gaadhin baa loo sii dhaqaaqayaa. Dhulku waa dhul iska adag oo buuro, jeexjeex iyo togag ah weeye, laakiin dadaal badan iyo dhabar adayg badan iyo hadaf ay ku dagaalamayeen ayay ciidanku qaateen oo markaasi ay guul weynna run ahaantii ay ka soo hoyeen la dagaalankii kooxihii argagixiso. Maanta ciidamada Daraawiishta Puntland waxa ay gacanta ku dhigeen oy gudaha u galeen qaybo ka mida togi Miiraale buraha Calmiskaad, waayihii ugu dambeeyeyna lagu sheegayay kooxihii argagixiso firxadkoodu in halkaasi ay ku sugan yihiin, gaar ahaan deegaanka Aleelo Yar oo markaasi qaybo ka mida toga oo habeen horena diyaaradaha Maraykanka duqeymo xoogan ay ku bartilmaameedsadeen goobo ay kooxaha argagixisada iskugu yimaadeen ayay ciidamadu maanta gacanta ku dhigeen oo ay ku dhaadhaceen oo ay qabteen. Waxaa halkaasi la yaab leh ugu tageen meydad. Waagii hore meydadka kooxda inta badan hadduusan dagaal dhicin oo aan markaa dagaal toos ahayn, meydadkooda meel bay intay iskugu geeyaan bay ku gureeyeen. Inay jabeen oo hadda xataa aysan meyd iyo dhaawac toona qaadan karin waxaad ku garan kartaa meydadkii duqeynta halkaa ka dhacday. Meydadkii raggii argagixisada ka tirsanaa ayaa daadsan oo banaanka ay ugu tageen ciidamada. Waxaa kale oo ciidanku ay u tageen hubkii ay kooxdaasi wateen halkaasi lagu bartilmaameedsaday ayaa iyadana banaanka ay kaga carareen. Hadda waa banaanka ogow, ma aysan qaadanin hubkii, ma aysan qaadanin meydadkii, ma aysan asturanin, xataa dib uguma soo laabanin. Halkii lagu bartilmaameedsaday intii ku dhimatay way dhimatay, inta kalena waa farxadeen oo waa carareen. Waayihii hore howlgalka hadda maalmihii hore inta uu socday ama bilihii horeba hubka godad bay gelinayeen ama dhulka intay qodaan bay ku aasayeen. In badan oo ka mida waa kaan soo bandhigaynay, intiina badan Soomaalidu way la socotay. Meydadkana intay meel xabaal wadareed sameeyaan, god weyn qodaan bay ku gurahayeen oo markaa carrada dusha kaga duugahayeen. Laakiin hadda sidii maaha. Xataa ka dhaawacma waxay ciidanku sheegeen inay nafta iyagu sii dhaafinayaan oo ay dilayaan. Waa kii dhaawacma xataa Lama dhaawicin karo, lama qaadi karo, meelay ku dhaawiciyaan ma haystaan. Taasoo micnaheedu ay tahay inta hadda lagu daba jiraayey ciidan laguma tilmaami karo, waa firxad, koox yar oo firxada weeye oo meel ay nafta la galaan raadinaysa weye. Meel walbana ciidanka ayaa uga dabagalay. Guul weyn bay ciidanku gaadheen, waxayna ballan qaadeen in togaasi lagu iyo dhulka buurahaaba si amniga ay dadka reer Puntland ugu ciidi doonaan. Bisha Ramadaan wixii ka dambeeyana dhul dalxiis ba ay noqon doonto, oo qofkii dalxiis raba uu buurahaas aadaya. Dhulku waa buuro, waa jeexjeex, waa dhul waxa weeye very strategy ah weye markaad fiirisid, oo haddanana dhanka ciidanka strategic caalami ah weeye, oo Ilaahay uu dhulka sida u sameeyey ah. Ma aha meel ay ciidan sameeyey ma aha. Marka waa deegaano muhiima. Dalxiis haddii la yidhahdo dhaqaalo badan la geliyana, waa dhul dalxiiska aad ugu wacan. Markaad muuqaaladiisa daawato, qaar habeenkii waxa weeye dhadada iyo roobka iyo adduunka isqabsanaya waa qabow, maalintiina xoogaa waa kulayl. Marka dhulku marka waa dhul aad iyo aad u qiimo badan weeye, walow ku dagaalankiisu ay adag tahay, laakiin haddana sidii la moodayey ma aysan noqonin, oo ciidamada daraawiishta Puntland waxay soo bandhigeen lahaansho iyo sidoo kaleeto dhiiranaan iyo feejignaan, oo ay run ahaantii arkaan dee dagaalku inuu xaq yahay, dhulkana inuu dhulkoodii yahay, kuwaasna ay yihiin kuwo cadow ah oo ajaaniba uu soo duulay. Waana midda keentay in dagaalku uu si dhaqsaaba lagu soo afjaro kooxihii argagixisada caalamiga ahaa. Oo run ahaantii qofku hadduu hadaf ku dagaalamayo, dee cidna kama guul helayso, isaga unbaa guulaysanaya. Marka hadaf ayay wateen waxa weye dhalinyarada amaan dhahnay ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Guulaysta ayaan leenahay. Dhinaca iyo Boosaaso iyadana war ayaa naga soo gaadhay. Laanta CIA da Maraykanka ayaa xafiis ka furatay baa layidhi magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Tan iyo intii Puntland howlgalka ay bilowday, waa howlgalkan Hilaac ee hadda guulaystay, intii ay bilowdayba Maraykanku qeyb lixaad leh ayay ka qaadanayeen howlgalkaasi, iyadoo diyaaradahoodu ay bartilmaameedsanayeen goobaha ay markaasi ku sugan yihiin kooxaha argagixisada. Taas ayaa marka waxay keentay in saraakiil ka tirsan laanta CIA da Maraykanka in loo soo diro Puntland, oo markaasi ay dhinacyo kala duwan ka caawiyaan, sida xog raadinta qofka laga shakiyo, qofka lasoo qabta naftigiisa iyo sidii looga hadashiyo, waxa weeye iyadana tababaridda saraakiisha sirdoon ee mare uu leeyahay Puntland ay leedahay, oo ayaga naftirkooda xirfado dheeriya la siinayo. Macluumaadyo fara badan ayay laanta CIA da Maraykanka ay ka shaqaynaysaa oo markaasi Puntland ay ka wadaa, maadaama kooxahan argagixisada la laayay oo micnaha la jabiyey, aan dhahnay la jabiyeyba, oo Puntland ay ku guuleysatay in dhulkeedii ay gacanta kusoo dhigto. Waxaa Maraykanku oo kale ayagana ay baadigoobayaan in ay jiraan muwaadiniin Maraykana oo kooxahan ka tirsanaa, inaysan jirin wadamada ay u badnaayeen, halka inta badan fikirka laga soo abaabulay ee salka uu ku hayo laga taageero. Waa macluumaad aada u baahsan weeye ayay meesha ka urursanaya. Waxa inagu laakiin inoogu muhiimsan waxaa weeye in tababar xirfad sare ah laynoo siiyo saraakiisheena sirdoon, maadaama dhulkeenu muddo badan uu burbursanaa, oo saraakiishan hadda sirdoon ama sirdoonkeenna maanta joogayay uu yahay sirdoon dhalinyaro curdana u baahan in tababaro xirfado kala duwan ay qaataan. Muhiimad gaar ayay Puntland u leedahay. Waxaa kaloo muhiimad gaara u leh dadka laga shekeeyo iyo dadka lasoo qabtaba in iyada naftirkeeda baaritaanada qeyb laga qaato oo laynoo weliba documenti gareeyo, waan iyadana oo ama documenti sida loo sameynayo naftirkeeda qeyb laynaga siiyo waa muhiim iyada naftirkeeda. Marka howlo muhiime ayay halkaasi ku wadaan. Sida ay baahisay mareegta falanqeysa arrimaha sirdoonka caalamka ee African Intelligence ee fadhigeed u yahay dalka Faransiiska ayaa xogtani soo bandhigtay oo sheegtay in tan iyo howlgalkaasi Puntland ay ka bilowday buuraha gobolka Bari in ay saraakiil Maraykan, UK, Morocco iyo wadamo kaleba ay kusii qulqulahayeen Puntland, oo dhowr jeerba ay tageen, iyadoo ugu dambeynna ay sheegtay oo ay dhaheen CIA da Maraykanka xafiis bayba ka furteenba magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, tababaro ayay siinayaan saraakiisha sirdoon ee Puntland ay leedahay, baaritaanada ayay qeyb ka qaadanayaan. Waa sida xogta lagu soo bandhigay. Mareegtaas waxay falanqeysaa arrimaha sirdoon ee caalamka. Faransiiska ayuu fadhigeedu yahay, waad geli kartaan. Waxaana la yidhaahdaa African Intelligence. Marka African Intelligencegaas ayaa xogtaasi banaanka keento, soo bandhigtay oo waxa weeye oo banaanka usoo saartay in Maraykanku uu xafiis ka furtay magaalada Puntland, ama dhahne magaalada, raalli ahaada, magaalada Boosaaso ee Puntland.
Si kastaba howlgalladu waa socdaan. Puntlandna go-aan waxaa ka go-an ah in kooxdan gebi ahaanba laga saaro Puntland dambe oo koox waysan ay meel u fadhfadhiday inaysan dhicin, in ganacsatada Puntland aan loogu hanjabin lacagtaa keena dadkeena weydo waan ku dilaynaa, in ganacsatada Puntland ay si xor ah u ganacsadaan, in dowladda Puntland iyo shacabkeedu ay noqdaan dad iyo dowlad dhul amniya ku nool oo wax cabsi iyo welwel koox ama group toona aan jirin in ay noqoto ayaa ka go-an. Saciid Denina marar badan ayuu ku dhawaaqay. Guulo waaweyn baa run ahaantii hadda la gaadhay, gabagabo ayuu taagan yahay. Waxaana rajaynayna insha Allahu tacaala in hadafkaasi hadda midho dhalay in gabagabada uu guul kusoo dhammaan doono ayaan rajaynayna. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.